Waar isku xishood oo orod guriga hooyada fadhiiso oo walaal macan xishood. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqal ciidiisu durma hayo. Sheekh, goormee guursanaysaa? Hadda waan leeyahay reer, waan leeyahay, waana rajeynaya insha Allah. Mid lacag wadataan soo waday. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Hadda maanta ba adduunyada anaa idinka tiriqabay aniga ahaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa ilahay. War maxaad u dhahaysaa waxaydan samaynaynin? Laa ilaaha ila Allah.
Ya. Dadka kama waansana taleefonka codaa u duubay.
Fadlan, live ku jira.
Soo jawaab.
Waa qof Waa qof.
Taleefonka isaga ma haystaa?
Waa qof rabtay inay lacag kusoo dirto, telefoonka igama qabto.
Mobiladeed inaan haysan u sheegtay aanan marka live ku jira maalinta kale ay meel iska yaalaan. Axmed baa badanka mas-uulka ahaya.
Taleefanada maaragtay, taleefanka bada.
Yaa waryaare, aad baa idiin salaamaya. Kowdhaha iisoo duceeya. Lacagtaa waa la isku raacay. Wallaahi bilaahi waan ku jecla, wallaahi bilaahi tullaahi anna waan ku jecla. Debes debes, xaaskayga hadda ima daawanayso. Wallahi xaaskayga mobile male hadda. Ima daawanayso. Hadday daawan lahayd xitaa dhibaato ma jirteen, laakiin ima daawanayso, baadiyay degan tahay. Hooyo ka waran? Qalbitaajiro hooyo walaal waa fiican tahay. Aroortii baan qaadaya insha Allah, aroortii baan qaadaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ma qiyaane marka Cabdiqaadirow? See u khiyaama, see u khiyaama? Fadalow, Allaha ku sharfo walaal qaali. War waa kuwaade, waa kuwaade. Inaa iga hadalsiisidun baad u jeedaa baan filaya. See u khiyaamay? Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey? Gabdho miyaan khiyaamaya? Anu miyaan khiyaamay? Ilahay baad ku dhahay, miyaan khiyaamay? Haa, si haa dhahaad. Eeg, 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 eeg say isugu raacaan, eeg say isugu raacaan. Oo maxaan sameeyey? Bal waxaasaan sameeyey. Eeg, eeg, eeg. Xaaskaaga mobilka maxaad ugu diiday? Gabadha walaashay haddaan hadda qac ka yeersiiyo soo dembi maaha? De walaal iga xishooda, madaxa ha soo dhiganina, su-aalo khaldan hay weydiinina. Haddii kale keliya waxaa idinku filan idinku dhan. Maxaa idinka galay? Ma dalban anigu xaas kale. Haddaan dalbadana khiyaano maaha. Ifham ilmas'ala, ifham ilmas'ala. Ma dalbanin anuu. Halkaas soo fadhiyay anuu xaalada idinka sheekeynaya baan gabadh igu tiri waa iguurso. Anna waxaan ku waa is qiimo tirin, iguurso maxay tahay baan ku yidhi. Eeg, eeg, miyaan ku yidhi anigu? Miyaan ku yidhi? Miyaan idinku yidhi guur baan rabaa anigu? Waxaan idinku yidhi mid lacag le umaan rabaa, laakiin guur baan rabaa anigu. Idinma oran horyaadhe, idinma oran anigu mid lacag may, idinma oran anigu guur baan rabaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, laba nin baa la kala dhihi jiray, waan ku jecelay iyo waan ku nacbay. Waan ku jecelay gaarigu jiiray. Maxaa soo hadhay? Dee waan ku nacbay baa soo hadhay. Yaa afar iyo mid suubisa, afar iyo mid suubisa maxaad ka wadaa? Laa ilaaha ila Allahu Muxamed. Ummadda Nebi Maxamed ba afar wax ka badan ma guursadaan. Asma Ansaariya waxay tiri afar bay dhahay. Asabta, asabta, run, run, run. Afar baa Ilaahay kuu baneeyay haddaad qaadi karto oo aad naf leedahay, haddaad u cadaalad samaynayso. Haddaad ka cabsataan inaa u cadaalad samayn weydaan baa Ilaahay leeyahay fawaaxida, fawaaxida, mid, mid, mid. Marka yacni iminka xaaladan aan hadda ku jiro umaba jeedaba de guur oo idinka yani mawduuc waan iska geli karaa, laakiin mawduucan ilaa hooyo ay ii caafimaado insha Allah, xaaladeeda meel ku ogaado. Muji uma jeeda gabadh yani USA ka waran gabadh joogta luuqa igala soo hadal insha Allah. Walaal qaar hadda gabadh uma jeeda, laakiin way fiican tahay. Kowdhade soobis way jirtaa. Soobis maxaa ka wadaa? See u jirdhaa? Gabadh lacag lama yaad rabta oo walaal saarada adigu bashiid baa tahay, ilaa anigaa shiiday, adigu waa bashiid baa tahay.
Waa adig ilaah. Orod iga tag, orod iga tag. Allaha waa duwa laga kuu duceeyo. Orod iga tag, kuu duceeyo, orod iga tag. Baasaboor baa rabtaa? Ma rabo wallaahi, waa anigu baadiya degan habeen. Hooyo hal mar faatixada marno. Wallahi waa runtii, waa maalin farxadeed, faatixadaygu mara. Haye, khudba ma tukan kara? Haa, waa tukan kartaa. Anagu khudbaan tukanay, anagu khudbaan tukanay. Haahe, mid afar dhaan ah baa ka fiican afarta kale. Waa run, mid afar dhaan ah ka fiican afarta kale, laakiin afar dhaan horta kaale. Anuu gabdhaha horta waan jeclahay. Gabay ma aqaani, laakiin haddayn gabiyoba gabadh baan u gabyaayo aan ku difaacaa, sooma ogedi? Ilaahayow dembigeedna dhaaf. Haddana dee walaal, afar dhaan run ma laysku sheegay? Afar dhaan say macquul u tahay? Afar nafar, afar qof, afar madax, afar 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 ku dhufo 12 indhood, 12 gacmood. Sidee macquul u tahay afar wadne inay hal qof u dhaamo? Been waayo, waa runteeda asbaa, waa runteeda. Say macquul u tahay? Waa been, waxba kama jiraan, kama dhici karto. Iska joojiya. Sababtaysan u dhacaynin baan kuu sheegayaa. Hadda afarta reerood waxay dhalayaan caruurta adigu sanadkii codcodis ahaan marka Ilaahay ku siinayo afar ciyaalay dhalayaan. Afar ma dhalaysaa tani? Mayda dhasha Ilahay babay bal badaa maxaan u geliy. Waa runtood, afar dhaan waa la helaya. Allah hayna siiyo, ninkaasana Allah u siyaadiyo, annagana Allah noogu daro, Allahna hanugu kuwaygaan haysanana iimaan Allah nagu siiyo, dembigeennana Allah ha dhaafo, Ilaahay jannadii hana geeyo. Hahe, waa sidaa dee, insha Allah dhaha. Ayadaa saddex mataano. Guurka Allah ayaa kuu banay, guurka in la badsada waa sunni. Waa kuwa gabdhii wadaadada niqaab baa u saaray gabadha ayaan. Ilaahay jannada ha ku geliyo ayaane. Aanu ducayna reer Gaza. Waa runtii walaalka qiimaha badan Gaza. Anigu waa nagu duceeyey khudbadii maantoo dhan baan ducaynayay ku dhawaad 2 daqiiqo 3 daqiiqo duca ah. Ilaahay Gaza dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, aamiin. Kunka mudane wegar waaya saan kommentiyadiina u akhrinay, anigu waan daalay. Gabdhahayga qiimaha badnaayo, haddaba idinkaa keligiina, idinkaa milyan dhaana, idinkaa boqol dhaana, idinka keliya kun ka badan, idinkaa ugu fiican, idinka hal gabadh keliya ti lacag lana lagu daro. Ilaahay jannada ha idin geeyo. Ragow, insha Allah biidnillahi tacaala, guurka faraha badan dee isagoo sunno ah gabadhaa keliya ku ekaada. Hadday lacag leedahayna insha Allah oo isla ogolaataana ku darsada. Nebiguna waa sheegay calayhi salaatu salaam, waa lagu maxaa hataadaa ku filan, waa run kowdhaha. Marka Ilaahay jannada hayna geliyo, aamiin dhaha. Caruur shida maxaad ku fadhisaa stresskooda? Haa, warlaha saanood yaa iga qabsanaya. Xaajiyadii hore iga dabageeda. Aniga ninkaa guwadii sameeyey. Look at me miyaan ku dhahaa? Fiiri horta walaal qiimo badani, yusaradeedana yacni dib ugu laab, qiimo badani. Dheh dheh. Mawduuc haddaa gasho waa iga xidhan yahay, ka baxa badda idinku. Sheekh, haddaa lacag rabto waa shaqaysta. Waa run, waa la shaqaystaa wallaahi, waa runta. Daama waa shaqaystaaye, mid inaloo shaqaysta miyaan la wada shaqaysan karin oo shaqo kalena la cuni karin? Eeg, adoo shaqaysta, qof shaqaysta lacagta lama cuni kartid. Hadday baariyad kuu noqoto waa afar dhaan. Asabta asabta walaal qaadi, waa runtaa. Akhi, lambarkaa kordahab waaye, insha Allah luuqa iga soo sheeg insha Allah. Sheekha waa dhintay. Anisa, jannadii Allah ku geliyo, aamiin dhaha insha Allah. Ma tukataa yaa Sheekh Cabdifataax Sayidi? Aad baan kuu salaamaya, dhammaantiina waad salaamayaa.